Waa u dagaalamayaan.
Moj.
Marka anigu markaan qof aqoon-yahana isku tilmaamo, inkastoona aqoontu dhammaan, waxaan u arkaa Falastiin iyo Israa'iil oo kale. Waayo, Nebi Ibraahim wuxuu dhalay Ismaaciil iyo Isxaaq buu dhalay. Ismaaciil iyo Isxaaq buu dhalay. Ismaaciil Carabtaa ka soo jeeda. Isxaaqna Yuhuuddaa ka soo jeeda. Marka ta Gooja Cadda ka dhacdiyo tan halkan, Isxaaq, anigu Isxaaq waxaan u haystaa inay yihiin Israa'iiliyiin, inay yihiin baan u haystaa. Waana soo baadhay. Oday Carabaa yimid, Xabasheed buu guursaday, Carabkaasi meeluu ka yimid ma garanayno. Dabeedna ummaddii Soomaaliyeed oo dhan buu dhibaato ku hayaa. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ayuu dhibaato ku hayaa. Kuwa Israa'iil joogaan ummaddii Carbeed oo dhan bay dhibaato ku hayaan. Isxaaq. Marka Falastiin waa Ismaaciiliyiin, waa reer Ismaaciil. Hadda marka taariikhda anu bugaag badan baan akriyo, adeer, been ma sheegayo. Markan waa reer dhulka soo degay oo Yuhuud ka soo jeeda. Been bay sheegayaan, Bun Haashim maaha, maaha Carab maaha. Waxa weeye reer Israa'iil, waxay ka soo jeedaan Xabashi.
Horta hadday dad jira yihiin, meel uunbay ku aroori lahaayeen de, mar Irir Samaale, mar Binu Haashim, waa sidaa sheegtay wado.
Habar magaalo. Dee waa anu dee bugaag badan baan akhriyay, wallaahi Kids Biblena waan akhriyay, bugaagta carruurtu akhriyay, Biblekana waan akhristay. Dadkani maaha dad Soomaaliyeed ma aha, waa Yuhuud. Waa Gooja Caddaha iminka lagala wareegay Middle Eastka oo kalunbaa loogala wareegay Gooja Cadde. Laakiin Ismaaciil Haajiraa dhashay, waa dad Caraba, waa Haajira, waa Haajira Aadan, waa Hagar Aadan, soo maad garan. Laakiin bal dad ummaddii Ilaahay oo dhan nacab tahay, sida Yuhuudda loo nacab yahay bay Soomaali oo dhan u nacab tahay. Reerkan kolla Isaaqa sheegta, kolla reer Isaaqa sheegta, kolla Hoolay adeerkooda, Hoolay ayaa u adeera, soo maad garan. Mar Hoolay bay kuu sheeganayaan, Abaagadhay mar kugu yeedhanayaan, Oromay kugu yeedhayaan, mar waxay kugu yeedhayaan, maxaa la idhahdaa, Daahir Calasow, marba waxbay kuu sheegan, waa jirjiroole. Marka horta dadka reer Ceerigaabo oo Ilaahay kunka sannadood meesha wada dejiyey waay maanta dagaal u gelinayaan. Waa nio reerkan meesha ha laga saaro. Anigu marmar baan sidaa, Siyaad Barre wuu saxsanaa wallaahi. Horta annaga kuwa nala joogay Habar Awasha waan aqaanaa, waa Oromo dhammaantood. Habar Awal oo dhan waa Oromo. Annagu reer bari miyo, reer galbeed baanahay. Habar Jeclo, Qorilugud, waay dagaal dad walaalay maxay isku la
Abti, waxaan doonaynaa inaad nambarka halkan ugu soo qortaan bal dadkan wixii dhacay way ku wada jiraane. Eeg abti, dadkiibaa wada munaafiqiina. Iminka reer Maskax Buqle iyo reer maxaan ku dhahdaa, Kalshaale way ku jiraan halkan, ka hadli maayaan. Reer Ceergaabe way ku jiraanoo ka hadli maayaan wixii dhacay.
Sota halkaa loogu qoray nambarkooda, waa ta halkaa loogu
Dee maya, soo qabsan maayaan inay dhegaystaan oo been iyo propagande ay halkaa ka sheegaan bay doonayaan. Waayo haddii aan wixii dhacay shalay ma qabanay aynu ninka lagu yidhaahdo ninkii yaraaye la odhan jiray lahaa dee sharci baa layga qaaday.
Haa, kii tuuga ashaarbaa xidhan jiray.
Wa sharciga baa layga qaadayo wixii weynagii halkaa ka cadaynay, ma garanaysaa? Waayo wixii haddaan laga hadal oo abti aynu mala awaal dee dhegeyso.
Reer baynu kala furi gaarno.
Ha, oo aynu mala awaal ka sheekayno waa lagu ceeboobaya. Waa anigii kuu soo qoray Ina Qaadi Maxamuud ninkay dhashay nambarkiisii.
Waa run.
Ina Qaadi habar wadaagii Ruma, waa anigii kuu soo qoray oo ila oo magaalada nala jooga ee yidhi abti wuxuu igu yidhi abti iska hubso.
Waa run. Ninkeedii Ninkeedii baa hadlaya.
Abti iska hubso, abti iska hubso. Marka waxaynu doonaynaa saaka bal reer Ceerigaaba inay ka hadlaan halkan oo reer
Bal abti, waxaan kuu sheegaya reer Ceerigaabo, anu Ceerigaabo weligay ma tegin, dhulka Soomaaliyeed oo kale waan tegin, laakiin bal reer Ceerigaabo oo Ilaahay meel ku wada abuuray Oo aan meel kale tegayn oo inan iyo hooyadii iyo faamili 1000 sannadood wadaa, sababtay isku leyneen ma ii sheegi karta? Haddaanu Isaaqu ahayn fataalin, Isaaqana Yuhuuda, Isaaqana Carab inoo yimida oo dheeraad inagu ah. Waayo Isaaqu ummad kaloo isdilaysaa ma jiro. Meesha Isaaq joogumay dhibaata. Bal iminka Xagar Maareeya, ninka la dhaa ee Baarlamaanka Soomaaliya ku jira ee Dujuumiya Sablaale laga qaaday 1974, anu dadkii caawinayay baan ahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkii 1974 abaartii Dabadheer ka shaqaynayey ee dadka caawinayay baan ahaa. Ee Dujuumiya Sablaale dharkaanu u ururin jiray. Annagu United Nation maanaan aqoon, xaafadahaanu hormarraa, dhar ku soo rida, jawaanaanu qaadanaa. Markaasaanu dadkeennii baa gaajoonay, dadkeennii baa dhibaataysa. Annagu galbeed baanu hayno, maanaan aqoonin bariga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahu aan caafimaadka waaya, suxuunta, weelka, maqaaxyaha, meel walbaanu hormaray. Dhallinyarada nimanka iskaa wax u qabso. Dadkii Tujuuma la geeyey, dadkii caawinayay baan ahaa, wallaahi. Soomaad garan abasiyaad geey kiibaa maantana wuxuu ku leeyahay dhag Tujuuma iyo Sablaale waa 1974, maydaan dhalan baa laga yaabaa, anugu laakiin goobjoog baan ahaa. Kiibaa maanta kule guddoomiye degmaa lasoo dhaweeyaana Caynabaan soo goosanaya Xagar Maareeye. Marka Xagar Maareeye ugu yaraa at that time, 1974 ugu yaraa. Waanigii kuu sheegay gabaygii Hargeysa laga telinaya at that time ee ay lahaayeen dadka Tuyo laga soo rariyo tegaya Baar Dheere tudhaalo kamaya, waxay rabaan inay tallaashaan tumaaladii Gadood iyo gobbaa la isku tolaya. Mar adoo dad caawinaya lagu leeyahay, adoo dad caawinaya masaakiina ayaa lagu leeyahay gobbaa la isku tolaya. Xagar Maareeye maxaa lagaga toli? Laakiin ummadda Soomaaliyeed goobta ee joogta koonfur ayaa dad wanaagsana, dad aada u wanaagsana. Cidna ma yidhaahdaan dalkan ma joogtida, Somaliland ku noqo ama soco Isaaqaaga u tag. Ummadda Soomaaliyeed ee wanaagsan.
Abti, dhegayso. Ege, qofku siduu kuula dhaqmaa loola dhaqmaa. Haddaan koonfuri khaldanayn, dadka noocaasa may haysan lahaayeen? Labadeennaaba doodayne, intaydaan nacaayin oo Yuhuud nagu sheegin oo wax kale nagu sheegin, haddii aadan doonayn waxa aad doonayso, heedhade miyaan inaad ii yeedhato tahay?
Dee Sultan, adiga cidi ku caay mayso.
Dee maya, somayhi, somayhi, somayhi. Imika eeg, waxbaynu wadnay ree qurun dhan baad leedahay waad Yuhuud.
Dee adeer.
Dee abtii dhegayso, abtii aan is dhegaysano. Eeg eeg, abti waa nas, eeg dee abtii dhegaysta, waa nasabcay wixiinani. Isaaq baad eeg, anigiibaa ah, hooyadaybaa ah, aabbahaybaa ah, awowgaybaa ah, waanan ku dhegaysanaya, laakiinse pointi inaad ka had dee maya, abti dhegayso, dee ayna ismaqalle, dhegayso, aan pointi aan ka wada hadallo. Waxaynu ka hadlaynaa koonfur baad ii ammaanaysaa. Haddii aanay xumaha iyagu la shaqaysanayn, makaasoo kaley baarlamaan ka dhigi lahaayeen?
Dee may kamay.
Waynaan ku doodnaa.
Iminka.
Waynu dood, labadeennaaba doodayna, anigiyo Isaaqa kula doodaye. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, haddii aanay iyagu xumayn dadka aad ii ammaanayso, markaasay baarlamaan ka dhigi lahaayeen?
Maya, maya, maya.
Markaa eeg, iyagii baa soo dhawaysanaya, xumii doonaya. Dad wanaagsan oo wax la yeesha iyagii baan rabin, anaa runta kuu sheegaye, oo Soomaalinimo rabin, kaasoo miidhan oo wax kale meesha u jooga. Markaad haayar garayso Soomaalinimadiina halkaa kaga doodaya inaan soo wuxuu ku leeyahay nin xaqiisii eryanaya oo xaqiisii ku taagan, isna uu leeyahay ana caynabaan soo qaadanaya. Dee may haayar gareeyeen. Midda kale idiin sheegaya shiikh eeg abti.
Anigaaba badyahuudiye, laakiin waxaan kuu sheegayaa
Dee maya, sidaa maaha. Ee waxaan kuleeyahay abtiyo, ilaa adba ila hooyadaaba ahe.
Soomaaliyeed ha Sultan, de inagu waynu sheekaysanay, laakiin bal ummadda Soomaaliyeed oo dhan cid kaloo isnacbi ma jirto.
Eeg abti.
Ummadda Soomaaliyeed oo
Eeg abti, ma anigan ku hor fadhiyo ma Eeg, Soomaali baanu nahay, ma nebcin mana nebcaan karo, laakiinse meeshii waxa yaalla niman dana ay iyagu leeyihiin wata oo munaafiqiina oo Soomaalina la shaqaysanaya, halkana annaga innaga inooga sheegaya inay Soomaali neceb yihiin.
ma jirto.
Oo wataa inantu inoo sheegayso, telefoonkay kula jiraa ina Biixi iyo ninka lagu yidhaahdo iyo Faysal Cali Waraabe. Haddana muxuu yidhi maanta? Waddan Soomaaliyeed buu ka tego, waddan Soomaaliyeed buu tegey.
Laakiin.